Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, waa in salaamaya meel kasta adduunka joogtaan.
Laakiin TikTokka dadka daawanayo markaan xijaab iyo dirac aan wato, saana in lay fiiriya laismootina, rarag la isdhaafsiinaa. Laakiin markaan surwaal iyo fanaanad aan wato, cirkaasaa layla galaa.
Gabadhan walaasheen ah waa hooyo Soomaaliyeed, ilmo leh, ilmaheed weliba agoon yihiin, aabahoodna si xun loogu dilay magaalada Muqdisho. Kolley waa hooyo sheegaysa inay ku jirto maaragta barahan bulshada ah, rabta inay wax soo gudbiso. Ammaan lagu yiri meeshan ayaa lacag laga helaa. Waxay isleedahay shaqayso oo ilmahan yaryar oo agoonta ah wax u qabo. Markaase wixii ay qaban lahayd waxay noqdeen xumaan. Gabadhan maaragta markii ninkeedii si xun loo dilay, dhibaato la gaarsiiyey, la gubay asagoo nool, dhibaatadii ay la kulantay ninkeedii la gaarsiiyey, maskixiyan inay u xanuunsan tahay xataa waa laga yaabaa. Maadaama saas waxaan u leeyahay dadkeena aan la daryeelin ama aan laga warqabin caafimaadkooda. Qofka dhintay wuu dhintay, laakiin ka nool maxaa gaaray markii qofkii uu jeclaa ehelkiisa ahaa dhibaato ee ku dhacday? Qofkaas maxaa maskixiyan u gaaray? La isma weydiiyo. Dad badan oo waxaa arkaysaa dad lagu agdilay, haddana aa u malaysid yacni inaysan waxba gaarin oo kale, laakiin qofkan qalbiyan ayuu u dhintay. Sideedaba qofkii xanuunsan oo laakiin dhar xiran oo socdo aan aragno inuu fiyow yahay ayaan u aragnaa. Dhibaatadii ku dhacday darteed waxaan dareemayaa gabadhan waxyaabo badan inay ka qaldan yihiin. Mana ahan iyadoo dhibaatadaas dareemaysa inaan anaga u gafno ama cayno ama aan dhahno akhlaaq xumay ku dhaqmaysaa. In loo nasteexeeyo, loo sheego walaal waxaan wax kuu fiican ma ahan, ilmahaaga agoonta ah iska siinin xaaraan, inaad isqaawiso oo maaragtay dadka ay ku daawadaan wax fiican ma ahan. Qurux iyo wanaagna waxa lagu gaari karaa waa akhlaaqda wanaagsan. Sharaf iyo qiimana waxaad yeelanaysaa markay akhlaaqdaadu wanaagsan tahay. Waxaa fiicnaan lahayd si deganaan ah dad ugu tago ama gooni inta loola hadlo la dhaho abaysaan kuuma fiicno. Laakiin annaga Soomaali ahaan haddaan aragno qof qaawan, qofkan wuu edeb daran yahay, qofkan noloshuu ka dhacay, qofkaan ma xishoodo, qofkaan hooyo uma qalmo, qofkaan saan waay aan intaas dhahnaa. Laakiin intaan dhaleecayn lahayn, ma jirtaa in la dhaho abaay saan makuu fiicno, saan samee, ilmo yaryaraa leedahay, sharaftaada uma fiicno? Waa la dhahay, laakiin haddana si deganaan ah oo maaragtay naxariis leh oo soo dhaweyn leh in loo sameeyo. In aan laga quusanin walaalaha sidaanoo kale ay haysato oo lagu noqnoqdo oo maaragtay loo naseexeeyo intii maaragtay karaankeena ah. Midda kale, dadkeena Soomaaliyeed waxay sameeyaan qofkii wax xun markuu sameeyo way usoo yaacayaan, way fiirsanayaan. Laba isdagaalaysa hadday arkaan waa la fiirsanaya, laba iscaynaysa haddii la arko waa la isfiirsanaya, haddii qabiil aa caysid waa lagu fiirsanaya, haddaad issoo mara dhigtid waa lagu fiirsanaya. Maxaa wanaaga iyo khayrka noo diida? Walaal Farxiyo iyadana waxaan leeyahay, hooyo ayaa tahay, ilmahaaga aday kugu daysanayaan, meesha wanaagga aa martid ayayna mari doonaan, adiga ayaa u ah tusaalihii ay ku dayanayeen. Noqo hooyo wanaagsan, noqo hooyo lagu dayan karo, noqo hooyo maaragtay qalad gashay oo haddana kasoo noqotay. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u noqo, Ilaahay bari. Ibni aadan maaragtay ha ku fiirsadaan, aa wax ku heshid waxba kuuma tarayso. Aabbihii ilmaha aad u dhashayba waa tegay. Waxaa ogaataa maalintaada inaad leedahay aad tegaysid, adiga iyo annagaba. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ku weydiinayaa hanuun. Ilaahay subxaana watacaala ha ku hanuuniya adiga iyo annagaba. Hooyo kasta oo culays iyo maaragtay ilmaheedii oo wax u baahan yihiin aanay haysanin dareemaysan, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Aan isku caawino khayrka, yaan lagu caawinin qofka walaalka ah oo dhibaataysan xumaanta. Aan isku caawino wanaagga iyo Alla kacabsiga. Gabar walaasheen ah oo ilmo agoon haysato oo xero qaxooti ku jirto oo maaragta meelay wax uga imaanayaan aysan jirin inaad tahay waa ku dareemaynaa. Adigana maaragta xumaanta ka fogow, khayr badanna Allaha ku siiyo, ilmahana Allaha kula koriyo. Annagana waxba yaanan ku caynin. Waxaan ay walaashaan samaynayso iyo waxyaabo kasii xunxun ayaa ka dhex socdo dadkeena dhexdiisa ama ka dhex jira. Aan isu duceyno, aan maaragta isu naseexeyno, aan isu naxariisano. Ilaahay suu noogu naxariisto. Ilaahay adiga hadduu nimco ku siiyey, dad badan ayaa dhib ku jiro, dad badan ayaa xanuunsan, dad badan ayaa rafaadsan, dad badan ayaa bariiska heli la maantay. Marka in lagu jeesjeeso ma fiicno. Khayr badanaa walaalayaal idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn meher in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka.
iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan una siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malacayd ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshoy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.